Dhowaan ayay ahayd markii ay diriiri ku dhex martay laba beelood oo walaalaa deegaanka Ballidiriye ee hawdka gobolka Togdheer. Qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, ganacsatada, madax dhaqameedka labada beelood ee walaalaha halkaasi diriirtu ku dhex martay ayaa gebi ahaanba ku heshiiyey labadii ciidan beelood ee halkaasi ku sugnaa in la geeyo furimaha hore ee dagaalka ee Buqdharkayn si ay u difaacaan qarannimada iyo midnimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, salaadiinta, cuqaasha, ganacsatada kulankaasi waxaa ku wehelinaya oo ka dhacay deegaanka Ballidiriye qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee muddooyinka u dambeeyey nabadeynta u joogay hawdka gobolka Togdheer. Waxaa kaloo halkaasi isaguna ku sugnaa taliye ku-xigeenka ciidamada booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, taliye Khadar Faarax, iyo saraakiil kale. Waxaana gebi ahaanba deegaankaasi ciidan beeleedadii ku sugnaa loo diray furimaha hore ee dagaalka ee Buqdharkayn. Salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka iyo ganacsatada labada beelood qaar ka mid ah ayaa gebi ahaanba arrintaasi isla qaatay, waxaanay ku heshiiyeen inay wixii iyaga quseeya ay dib uga wada hadli doonaan. Labadii ciidan beelood ee halkaasi ku sugnaa ayaa gebi ahaanba way aqbaleen go'aamadii ay soo jeediyeen labada beelood ee walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Buqdharkayn. Qaar ka mid ah salaadiintooda, cuqaashooda iyo madax dhaqameedkooda oo halkaasi ku sugnaa ayay gebi ahaanba ka aqbaleen go'aamadii ay soo saareen, waxaana arrintaasi lagu ballamay in lagaga wada hadlo fadhi dambe, ciidan beeleedada kala duwan ee halkaasi ku suganna la geeyo furimaha hore ee dagaalka ee Buqdharkayn ee kooxaha huwanta ay weerarka kusoo qaadeen.